أكرم في عبد القادر يا الله. ومن الجود ذكر قيل على ونفحات ليال القادر يا وغضاب وأمجاد وفرد.
لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، لا إله إلا هو. ويا نبي إلهي يا سلام، يا محمد إلهي يا سلام، لو محمد إلهي يا سلام، أنت نور مكة والمدينة، لو محمد إلهي يا سلام،
أنت نور
مكة والمدينة، لو محمد إلهي يا سلام،
نور أنت نور
مكة والمدينة، لو محمد إلهي يا سلام.
طيب طيب الله الله يا مني لا تلوي طرفك عني، لا تلوي طرفك عني، إني أروم انتصارا. الله طيب الله الله طيب الله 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 يا ابن الله يا ابن الرسول أغثني، يا ابن الرسول أغثني، وقد أعظم.
وما زالوا بذكر القادر يا.
Waa banaanbaxa ziyaarada Maana Xamsata Sheekh Uweys binti Xaaji Axmed bin Maxaad Alqaadiriy. Ziyaarada oo soo socotay toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu soo bandhigay akhrinta khidmooyinka Qur'aanka Kariimka, qolka Eebe, tawasulka ooliyada, salawaadka Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Sidoo kale banaanbaxa maanta inta uu socday goobta waxaa kelimado ka soo jeediyey mashaa'ikhda ka soo qayb gashay ziyaarada.
ومن يدري مقامه لا يزول.
Ziyaarada oo iminka si toos uga socota mowlaca Maana Xamsata qaybta Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Casiir. Ziyaarada waxaa taabagelisay Shiikhad Faadumo Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Casiir.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، halkan waxaa noogu dhammaaday banaanbixii ziyaartii Umnamaana Xamsito Sheekh Xaaji Aweys Dheere oo agaasimheedin ay leedahay abbaydeyda Faadimo Sheekh Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Casar. Banaanbaxeedii waa inoo dhammaaday. Sanadkan waa sanadkii 58aad oo la xusaayo Umnamaana Xamsito Sheekh Xaaji Aweys Dheere. Insha Allah wax yar oo baraarujin ah ayaan samayn doonaa haddii Ilaahay ka raali ahaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah wuxuu ku yidhi: Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: aladiina duulkii aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisii rumeeyeen, watadma'inu, way xasilee, quluubtuhum, quluubtoodii, bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisay ku xasile ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxii laga helo iimaan dhab eh, dikriga Ilaahay wuxuu u yahay wuxuu ku xasilo. Hadduu welwel, walbahaar iyo walaac soo wajahdo, waxa uu ku xasilaayo naftiisii ay ku degayso, si aayaddan Ilaahay uu noogu sheegay, waa Ilaahay dikrigiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alaa hooyaay, bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisii ayaa tadma'inu alquluubu, quluubta ay ku degee. Aayadda waxaan aynu faa'iideeye, haddii kurbu ay ku hayso, haddii aad u baahan tahay owlaad, haddii aad u baahan tahay xawaa'ij kaa cuslaaday in Ilaahay uu ku fududeeyo, xanuun hadduu ku haayo, aayaddan in caafimaadkaadii iyo waxa aad raadihaysid aayaddan ayaa macnaa aad ka helee, oo wax walba kugu imaado oo amri dunyaa e culeys e, Ilaahay dikrigiisii in aan kaalmaysanno ayaan aayaddan ay nafare. Dikriga Ilaahay waa quudka quluubta, sida uu noo sheegay abkow Sheekh Xaaj Abees Dheere. Wa dikrullaahi quutun lilquluubi ayuu yidhi sheekha, wa unsun lilrijaali alcaarifiina. Dikriga Ilaahay quluubta waxa ay quudato waaye. Quluubta waxay quudahe Ilaahay dikrigiisay quudahe. Wa unsun, wehelsasho waaye ayuu yidhi sheekha. Marka lirijaali alcaarifiina, rijaashii caarifiinta ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifadiisii aqoon u lahaa, waxa ay wehelsahayaan Ilaahay dikrigiisii waaye. Marka xilli walbo, saacad walbo, inaan ilaawin, inaan ka tagin Ilaahay dikrigiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku xirnaano xilli walbo. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaatay, malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi, malaa'ig oo soconayaan arlada dusheedii ku soconayaan. Waxa ay yadlubuuna majaalisa dikri ayuu yidhi Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Malaa'igtaasi socohayso wax kale xaajadoodii ma ahee, meel sida oo kale Ilaahay xuskiisi lagu haayo ay raadinayaan ayuu yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Fa in wajaduu, haddii ay helaan oo meel lagu dikrihaayo, haddii ay helaan qaarkoodii, qaarkii kale ay u wacayaan, waxay leeyihiin: haluumuu ilaa xaajaatikum, xaajadiinna oo Ilaahay idin abuuray oo in aad u macnaa majaalisa dikri aad raadisaan, aad ka qayb qaadataan, waa halkaane imaada, imaada ay leeyihiin. Saas daraaddeeda saadaadkayna, aabbayaashayna oo dariiqadan nagu soo barbaariyey waxayna fari jireen: haddii aad xaaji leedahay, haddii dhib ku haysto, haddii aad murugaysan tahay, haddii walaa iyo macnaa waswaas iyo walbahaar kugu furan yahay, dikriga markaad aadaysid niyadaadii wanaaji, weyse qaado, xadaradan ha ka babixin. Xadarada haddaad imaatid waxaa la rabaa inaad ka bixinoo aad ogaatid cibaado inaad ku sugan tahay, xarakaadka badan inaad yaraysid, socodka badan inaad yaraysid, muraadkaadii waa gaari ay dhihi jireen. Marka abkuubsha Xaaj Abees Dheere dikriga dhowr meelood uu hadlay, laakiin waxaa mashhuur eh qasiidada Ayaa Saaci ila Almawla. Wuxuu yidhi sheekha: ayaa saaci ila almawla, alihii mawlaha ahaa, naasirka ahaa, midkii u soconaayow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisii safar u ahaayow, waqum bidikri, waqum istaag, multamisan bidikri, adigoo dikri ku dheehan Ilaahay xusaysid istaag, wa dowla, dowladnimo adigoo ku dheehan istaag, wa talazim, laazim, bihaa dikriga Ilaahay, qowlan, qowl ahaan u laazim, takuunu waxaad aad ahaane min qawaasillaahi, Ilaahay addoommadiisa kuwa Ilaahay u qaaska eh oo macnaa Ilaahay inahu min cibaadina almukhlasiinaad ka mid noqoya ayuu leeyahay. Marka yah wuxuu leeyahay marka fa ina dikra, Ilaahay dikrigiisa, misbaaxun waayuu yidhi. Fa ina dikra misbaaxun warayxaanu wa mirwaaxu yarisu lqalbi miftaaxun wafahma min culum. Marka sheekhu wuxuu leeyahay fa ina dikra, Ilaahay dikrigiisa, misbaaxun, faynuus waaye. Haddii aad mugdi ku jirto, mugdigaas waxaad ugu baxee iftiin, ma ogtahay? Marka Ilaahay dikrigiisana qalbigaadii iftiin ku jirto Ilaahay dikrigiisaad ugu baxee ayuu leeyahay Awshaxaaj Aweys Dheere. Rayxaan waayuu yidhi, dikriga Ilaahay waa udgaa oo qofkii Ilaahay dikrigiisa daahiran wa baatinan u laazimo, xisan wa macnan ayuu u udgaa. Marka xisan wa macnan ayuu axadkaas u udgaa. Mirwaax waayuu yidhi, babis oo kale waaye ama mukeyf oo kale waaye. Qofka hadduu kuleelsan yahay, Ilaahay dikrigiisa waa qaboojiyaha markuu Ilaahay xusadiisii uu dhex galo. Yarisu lqalba miftaaxun ayuu yidhi haddana sheekha, qalbiga wuxuu dhaxalsihaa furihii adi kaa maqnaa oo baadida kaa ahaa oo macnaa Ilaahay ku run yahay aad rabtay, wixii adiga kaa xirxireen inaad ku furfurtid, meel kale ha ka raadinin ayuu yidhi Awshaxaaj Abees Dheere, Ilaahay dikrigiisaad ka raadiyey. Wa fahman min culuumillaahina waa ku dhaxalsiiha dikriga. Ilaahay culumtiisii oo dhan lama fahmi karee, wa fahman, fahmid, min culuumillaahi, min bacdi culuumillaahi la fahmo ayaad hele haddii Ilaahay dikrigiisa aad laasintid. Yarisu minahu taladaati waxasabu fiihi owra watabataiju biirshaadi ilaa siri salaami. Yarisu, shaksiga daakirka eh ayuu leeyahay Awshaxaaj Awees Dheere, minhu dikriga xaggiisa wuxuu ka dhaxlaa taldaadun ayuu yidhi, macaanyaalo oo macnaa haddii maanta saacaddan adiga aad bilaawdid, saacaddii kale haddii aad isdhaado dikrigii ku jooji, macaantiya kula baxee, saacaddii labaad adigoo ku jirtaad arkee, tii saddexaad adoo sii gashiya arkee, macnaa ma daalaysid. Saas waay. Marka wa jismun, jismi oo fiihi fi dikri ahaadina owraadun, macnaa waa la arooraaba. Qofka haddii ahlu dikri uu yahay, ahlu qalbi uu yahay, Qur'aanka aqrihaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa aqrihaayo, khalqiga oo dhan, jinni, insi, wax la arkaayo iyo waxaan la arkaynin ayaa arooraya. Wa tabtahiju biirshaadin ayuu yidhi haddana, axadkaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisii laazimay waa ifaa, hanuunu la ifaa. Ilaahay macnaa wuxuu ku hanuunihaa wanaagyaalkiisa, Ilaahay macrifadiisa, Ilaahay macnaa waxdaaniyadiisa, Ilaahay cadamadiisii ayuu ku hanuunihaa. Marka ilaa macnaa ilaa sirin min salaamillaahi eena waa ku hanuunaa, waad sir oo Ilaahay nabadgelyadiisii ka mid eh ayuu axadkaas ku hanuunaa. Marka dikriga qof walbo, qofkii ka dikri badan waa ka nuur badan yahay, waa ka risqa waasaca badan yahay, waa ka fahm badan yahay, waa ka anwaar badan yahay, waa ka nuur badan yahay. Qof oo macnaa xilli walba oo dikriga u taagan iyo qofkii oo macnaa aan dikri haynin isku hal ma noqon karaan. Waxa Ilaahay uu noo abuuray waa in aan xusno Ilaahay, inaan weynayno. Haddii qofka wixii loo abuuray uu gudu waayo, wuxuu ku dhacaa Ilaahay dabintiisii ayuu ku dhacaa. Marka halaagii Ilaahay inaan ka taxdirno oo Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama sunnadiisina aan raacno, Nabi Moxamed wixii uu noo jideeyey oo macnaa oo wanaag ahayn aan raacno. Intii la raaco ayuu yidhi Awshaxaaj Aweys Dheere, Nabi Moxameda kow ka ah uu yidhi. Wataabiciis watula xusna huwa la mukhtaaru bala owla ولهم صلوات يا مولاي وعندهم وتابع أيها المسلم ayuu leeyahay. Marka sheekh raac qofka muslimka ahow iswata alxusnaa, dayashadii wanaaga badneed raac. Huwa dayasha wanaaga badan almukhtaaru, nabiga Ilaahay khalqigiis dhan ka doortay waaye. Bal iska daayee, owlaa asigaa horeeya uu yidhi. Intii lagu daysado Nabi Moxameda u horeeyaa. Laqad kaana lakum ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii rasuulillaahi iswatun xasanatun. Rasuulka Ilaahay waxaa idin ahaaday dayasho wanaag badan. Axadka muslimka eh haddii waaris nabiga dhaxlaayo oo kaamil eh u noqonin, noloshiisa faa'iida ma laha. Dhammaantayna waa inaan adduunyada ayna sirin, adduunyadan wirwirkeedii oo saan eh inayna sirin. Qof walba adduunyada inuu ka tagaayo ha ogaado. Dad badan oo aniga maanta hadda oo dhinacyaalkayna ay joog jireen oo waalidiintayna ahaayeen maanta aan nala jooginaa jiraa. Ziyaartan ziyaartii ka horraysay dad xadradan joogay oo maanta dhulka ku jiraa jiraa. Marka inaad ogaato saacad walbo in oo adi mood kugu imaahayo, inaad u diyaar garowdo. Wax lagu diyaar garoowina Ilaahay taqwadiisii ayaa macnaa inaad usahay qaadato ugu horraysaa. Ikhwati alkiraam, warka idinku badiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay wuxuu yidhi sheekha, insha Allahu tacaala ziyaartu waa noo khatiman tahay. Intii ka soo qayb gashay kulli muraadooda Allah sahlo. Maqribkii ana soo hayo uu yidhi sheekha. Waxa waaye ziyaartu waa noo khatiman tahay. Faataxa maxaa yeele wuxuu yidhi dad badan oo maaragtay alxamdulilah oo maaragtay oo mushaa'iq ah waa joogaan. Haddii alxamdulilaahi igaarkayga ka mid oo yidhi oo noo joogo Sheekh Cimaad waa noo joogaa uu yidhi. Rag badanaa noo joogo oo ka socdo aabbaayda imaana ka socdo, laakiin he maqrib aan nahayo yidhi. Insha Allahu tacaala hala sabro uu yidhi. Mushaa'iqda kulli, Sheekh Cimaad iyo kulli ha sabraano insha Allahu tacaala. Alfaatix uu yidhi sheekh, faataxa Allahu tacaala. Sheekada Faaduma insha Allahu tacaala hawsha iyada maaragtay horseedka ah. Faataxa loo maro, faataxa. Heer Sheekh Cabdiqaadir kulli dakuri unaas faataxa loo maro. Aw cashar maaragtay alxamdulilah rabbilcaalamiin owlaadii sheekh ood ogeedeen waaye insha Allahu tacaala iyo Sheekh Maxamed Wacdiyow insha Allahu tacaala faataxa loo maro, alfaataxa.
Aboogisha Maxamuud.
Aboweesha Maxamuud Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdiqaadir oona dhex taagan oo yidhi oo hawsha noo haayo intii garbiis muraado in sheekh anta xun Ilaahay ka qabto. Faataxa, faataxa, qalbi Cabdi bawd Allah caafiyo. Faataxa, faataxa la yidhi insha Allahu tacaala. Qaadmu fuqaraa walmasaakiin insha Allahu tacaala. Aboogeen Sheekh Cabdilcasiis asagana muraadkiisa Allah saaloor adduun qartaam Allah siiyo. Faataxa, faataxa almuraad. Sheekh Maxamed Sheekh Jaylaan wuxuu le faataxa lemaro faataxa Allahu tacaala. Shimankaa'il aanoo jooga maarta waa taqaanin maarta Cabdullah rabbil Maa'ibiinta kulli muraadooyna ilaahay saaloor faataxa maqribaan nahayo faataxa.
Naa'ibiinta. Sheekh Yaasin, Sheekh Yaasin, faataxa u akhriya. Qaadumkaynu waaye, faataxa u akhriya.
وألزم عاد شيخك لا تغالب. بقول أو بفعل القادرية. وسد سراعا به وثيقا. بما أوساك ورد القادرية. وخلي صدرك حسدا وحقدا. وأكرم كل من في القادرية.
تكن في السابقين بهم إماما. تاج الأولياء في القادرية. أيا بشرى لنا في كل حين. بأسرارهم بدت في القادرية. وقم وكريم إمام القطب حقا. لا تكونوا من غواص القادرية. له زرعون إذا نادى المريد. يغيث المراسم القادرية. لنا عفو المهيمن ذي الجلالية. جاي شيخي نور القادرية. إمام أوحد غوث البرايا. من الأشراف شمس القادرية. وشملنا بزمرته جميعا. والكيلاني باز القادرية. وكل عبيدك حرزا سميما. ويس الذي يبان القادرية. كل عبيدك حرزا سميما. وسودان نور القادرية. يروع ويرتع حب الحبيبية. سجديك ذيل القادرية في لحظات. لا إله إلا الله، الله لا لا إله
إلا الله. وفتح بي إلى خزينة. أسد علي المريدية أنالو. وفتح بي ومفدي مدى. أشرف به البغدادي أبي شيخ شامي ربي إلى مراد.
يدينا أشرف بي بغدادي.
بغدادي بشيخ.
شمر بي هو يا مرادي. سيدنا أشرف بي نهازا. قوم فيه هو يا إفازو. سيدنا الحوات والبيان. كما هو يا زيجاني. سيدنا نبعنا هو يا ودادا. حملنا هو يا مسوادا. سيدنا زمانا زمانا زمانا. أن لنا هو يا منانو. سيدنا عسروك عسروك عليمنا. اسمك هو يا عسيمنا. سيدنا غرب غرب مشارقا. بدلامي هو يا كريتيقا. سيدنا فكيك هو يا عباي. نواني هو يا عماي. سيدنا قطبنا هو يا رحمانا. أجل يا هو يا إحساني. أكفنوا برهانا. من بحري هو يا مليانا. عالم يقوم فقيرا.
من به
الله فاجبر يا وزيرا.
وسار في أمان الله. أمان الله وبيت الجاني محبوب. مغلوب فني في الله مغلوبا. أمين الله ويسو يا سمين الله. أمين الله نوري سلام عليك. عليك نوري سلام عليك. عليك كذلك يدوم. عليك نوري سلام عليك. عليك محمد أمينا.
الله بهي سلام الله عليك. عليك سلام الله عليك. عليك نوري سلام عليك. عليك يا رفيع سماعي يا سامع دعائي أجب لنا عليك.